Wasiirka maaliyadda ee Turkiga ayaa maanta u sheegay ganacsatada dalkaasi inaysan ka walaacsanayn hanjabaadaha cunaqabatayn ay Washington ka digtay inay ku soo rogi doonto haddii ay la macaamilaan Ruushiyaanka cunaqabataynada la saaray. Qoraal uu Twitterkiisa soo dhigay wasiirka maaliyadda ee Turkiga ayaa ah jawaabtii ugu horreysay oo rasmi ah oo ay Ankara ka bixiso warqad ay wasaaradda maaliyadda Maraykanku u dirtay ganacsatada Turkiga. Ku-xigeenka xogayaha maaliyadda Maraykanka ayaa uga digay bangiyada iyo shirkadaha Turkiga inay wajihi doonaan cunaqabatayn haddii ay la shaqeeyaan Ruushiyaanka xayiraadaha la saaray kadib markii ay Moscow ku duushay Ukraine. Qiimaha ganacsiga Turkiga iyo Ruushka ayaa sare u kacay 50% intii u dhaxaysay May iyo Julay. Wasiirka ayaa yidhi, warqadahaasi ma aha inay walaaciyaan ganacsatadeenna. Turkiga waa mid ka mid ah quwadaha siyaasadda iyo dhaqaale ee ugu muhiimsan caalamka. Turkiga oo xubin ka ah NATO ayaa xidhiidh la leh Ruushka iyo Ukraine labadaba, waxaanay isku diyaarinayaan inay dhexdhexaad ka noqdaan dagaalka, iyadoo uu diiday inuu ku biiro cunaqabataynada caalamiga ah. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin ay ku heshiiyeen inay sare u qaadaan iskaashiga dhaqaale kadib kulan ay horraantii bishan ku yeesheen magaalada Sochi. Saraakiisha Maraykanka ayaa ka walaacsan in Raashiyaanka xayiraadaha la saaray ay sameeyaan shirkado Turkish ah si ay ula ganacsadaan dunida kale. Waxay sidoo kale ka walaacsan yihiin in shirkado reer Yurub ah ay sidaasi kale sameeyaan si loo dhinac maro xayiraadaha uu Midowga Yurub saaray Ruushka. Wasiirka maaliyadda ee Turkiga ayaa sheegay, Turkiga waxaa ka go'an inay horumariso xidhiidhkeeda ganacsi ee deriskeenna ee qaybaha kala duwan, gaar ahaan dalxiiska, si waafaqsan nashqadaha aan u sameynay cunaqabataynada.